Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo ab.
Laakiin annagu waxaan la soconnaa, haddaanu shacabkii nahay, dhaqaaliyahana maahin, in bangiga dhexe uu jaangooyo, ilaaliyo qiimiga shilinka. Bangiga dhexe ayaa shaqadaasi iska leh. Masalan, hadda dalka waxaa ka jira bangiyo kaleetoo shacabku leeyahay, ama xawaalado la yidhaahdo ama bangiyaba loo bixiyo. Kulligood waxay maamulaan lacaga shacabku leeyahay. Si loo aamino hay-adahaasi, annagu waxaan u haysanaa damaanadda aan haysanaa inuu yahay bangiga dhexe oo laga doonayo in hay-adahaasi lacalla hadday lacagta la fakadaan ay hayaan, ay ummadda u hayaan, inaan bangiga dhexe u qabsan karno oo aan dhihi karno: bangiga dhexe baa dowladda idinkaa ah dadkii lacagta iska lahay oo lacagta inaad ilaalisiin idinkaa ahaaye, aaway lacagteeni? Marka brofesoorka kaga fuqi mayso lacagta annagu ma lihin iyo kaga fuqi mayso. Waxaanu ka doonaynaa inuu ummaddana u sheego kana shaafiyo lacagaha dalka yaallo hadda, ama dollar ha noo ahaato ama shilin soomaaliba ha noo ahaatay, annagoo kala qaadi doona, inuu bal marka hore ummadda u bayaamiyo bangiyadan hadda dalka ka jira ee ama xawaalada la yidhahdo ama waxaan la yidhaahdo, lacagaha ay hayaan ay ummadda u hayaan inay tahay miduu bangiga dhexe ka warqabo, dowladdu ka warqabto, oo lacagta ummadda Soomaaliyeed aysan meel cidlaa ku soo dhici karin. Qiimaynta lacagta, ama ha la barbar dhigo bangi, ama ha la barbar dhigo, ama ha la barbar dhigo dahab, ama ha la barbar dhigo dollar, labadaba cidda ka mas-uulkaana inuu bangiga dhexe yahay iyo sababta uu u yahay iyo siday u ilaaliyaan inuu ummadda ka shaafiyo waa jeclaan lahaa.
Dowladda dhexe, waddanku federal system waay, soo maa? Dowladda dhexe waxay mas-uul ka tahay afar shay. Afar shay waxa weeye: kow waa difaaca qaranka. Militariga wuxuu hoos tagaa gobol ha joogo, degmo ha joogo, dowlad goboleed waxaa rabta ku sheeg, dowladda dhexe hoos tagaa difaaca. Laba waxa weeye militariga. Ta labaad waxa weeye lacagta shilin Soomaaliga waxaa ilaaliya dowladda dhexe. Weli waa kugu celinahayaa, laf cidlaa toobi ku haysaa, dowladda dhexe ayaa leh shilin Soomaaliga. Bankiga dhexe marka, inta kale intaan tafaasiir u aadin, bankiga dhexe waxaa lacag dhigta oo keliya dowladda dhexe, ayadaa dhigata kana qaadata. Baananka kale marka waxaa lagu furaa, baanankan private-ka ah waxaa lagu furaa ogolaasho bankiga dhexe ayaa lagu furaa. Sidee waaye marka? Si aa banki loo furo waxaa loo baahan yahay damaanad. Bankiga dhexe wuxuu ka hayaa banki markii la furayo lacag damaanad ah uu ka qaadaa, uu ku ilaalinayo si bankigaas hadday wax ku dhacaan ama lacagta waxaa haya bankiga dhexe. Bankiga caadi u shaqayn karaa marka laysana la siiyaa, laysana uu bankiga dhexe siiyey. Bankiga dhexe ma maamulo bankiyaasha, lacagtaasuu ilaaliyaa. Haddii laga baqo bankigaas caadiga ah, qofka private-ka samaystay inuu dumo ama dhaco, lacag damaanad ayuu bankiga dhexe hayaa, taasuu ku kontaroolaa. Daba uu og yahay bankigaas dhaqdhaqaaqiisa ayuu og yahay. Mar kastana waxaa jira shaqaalo takhasus u leh inay bankiyada dabagalaan. Marnaba yaan lagu seexan in shilin Soomaaliga bankiga dhexe gacanta uu ku hayo. No, bankiga dhexe waxa weeye waa u daabacaa dowladda, nidaamyadii la rabay ilaalinteeda, waxaasoo dhan wuu samayn karaa, laakiin lacagta si toosa waxa u leh dowladda dhexe mas-uuliyadda. Intaasaan ku caddaynaya.